Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada halkaani waa barteena YouTube-ka Axmed Cosman. Mar walbana waxaan soo gudbinaa markaasi waxaan u aragno dhalinyarada in ay ka faa'iideysan karaan. Haddaba saaxib, ha iloowin subscribe, share, like-ta marnaba hanaga baqiilin, annagana waxay inoo tahay dhiirigelin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob: scholarship muxuu yahay, administrationka muxuu yahay iyo fiisaha casumaadda. Saddexdaasi ayaan rabaa in aan kala saaro. Mar walba waxaad aragtaan scholarship. Scholarship haddii aan ku hormaro, waxaa laga wadaa scholarship dowlad ayaa waxay siinaysaa dowlad kale deeq waxbarasho. Waxaa laga yaabaa hadda kasoo qaad dowladda Ingiriiska oo kale, dowladda Soomaaliya waxay siinaysaa 10 arday, 10-ka arday ugu fiicnaa Soomaaliya ee jaamacadaha ka baxay ama high schoolada ka baxay ee raba inay diyaariyaan bachelorka ama ay diyaariyaan master ama double master ama PhD, whatever. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay qorsheynaysaa jaamacadaheeda kala duwan 10 arday waxbarasho free ah in ay u siiso dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa waxay la xiriiraysaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxay leedahay: "Waxaan idiin haynaa 10 arday oo waxbarasho jaamacadeed ah, naga guddooma, soo dirsada ardaydiina." Ardaydaas marka dowladda siisay scholarshipka ayaa waxeedoo dhan qabto, haddii ay tahay meeshuu ku hoyan lahaa, transportkiisa ama lacagta uu ku noolaan lahaa, dhaqdhaqaaqiisa, wixiisoo dhan dowladda markaasi scholarshipka dhibtay ayaa qabta. Uma baahna wax kale. Taasi waa scholarshipka, waa dowlad dowlad siisay, qof shaksiya ma qaadan karo. Dowladdaasi marka la siiyey ayaa xulanayso qofka iida ay rabto in ay siiso. Dowladda Soomaaliya, se dowladdii Soomaaliya ay uga baxday kumeelgaarka ilaa hadda waxaa la siiyaa scholarshipyo. Hal wadan ma siiyo, wadamada Yurub oo dhan iyo wadamada Asia oo dhan ayaa siiya. Taasi waa mid. Midda kale, administrationka midda la yidhaahdo waa iskaa adiga oo wax u dalbanayo. For example oo kale, jaamacad Ingiriis ku taalo ayaa waxaa kasoo dalbanaysaa in aad rabtid inaad jaamacad ka dhigatid. Qof asaga iswada waay. Qofkaasi marka wuxuu dhiibayaa lacagtii administrationka oo registrationka ah ee feega ahaa. Kabacdi markay usoo baxdo administrationkaasi, qofka uu helo in maarata jaamacaddaasi administrationkiisa ay u ogolaatay, kabacdi wuxuu bilaabaya processing viisaha oo wadankaasi. Kadib wuxuu bilaabayaa ticketkiisa, kadib wuxuu bilaabayaa lacagta jaamacadda inuu shubo, kadib wuxuu bilaabayaa in maaragta uu maaragta asaga uu noloshiisa dabarto inta jaamacaddaasi ee u socoto ama uu dhiganayo. Taasna waa administration qofka asaga uu iskiisa u samaysanayo. Taasi waa midda maaragta qofka iskiisa isku wado ama qofka asaga iyo familkiisaba ee iswadaan. Taasi waa qofka iskiisa jaamacadda u dalbanayo. Waa midda labaad. Midda saddexaad, haddaba ka soo qaad waxaad haystaa basaboor oo wadan hadda Ingiriis oo kale kasoo qaad. Basaboor Ingiriis ma lihi, laakiin waxaan kasoo qaadaya in maaragta taasi ay tahay mid maaragta qofka waxaan sameyn karaa. Marka qofka waxaan u diri karaa casumaad, waa casumi karaa, laakiin waxaa laga rabaa shuruud ah inaan shaqeeyo, inaan maaragta maxay ahayd qofkaasi aan dabari karo, in qofkaasi uu noqon karo qof maaragta aniga maaragta mas'uuliyadiisa aan qaadi karo, in aan noqon karo qofkaas in maaragta qof maaragta xaaladihiisa oo dhan la socon karo. Taasi waa midda maaragta casumaadda. Qofka markaan casumaaddaasi u sameeyo, maaragta arrimihiisa lasoo dhameeyo kadib, asaga marka maxaa laga rabaa? Qofkaas waxaa laga rabaa asagane in uu sameeyo in maaragta uu sameysto, in uu la yimaado inuu shaqeeyo ama inuu arday yahay ama inuu ganacsada yahay ama inuu maaragta qofkaasi akoonkiisa lacag u taalo oo yahay qof adiga maaragtaasi lagu kalsoonaan karo ee lasoo siin karo viisahaasi. Intaasi markii ay tahay kadib, qofkan processkiisa bilaabanayo. 80%, 90% qofkaas markii lagu soo qanco waa lasoo siinaya. Laakiin muhiimadda waxay tahay waxa aniga sheego warqadda aniga casumaadda, waxaa aniga ku xuso. Waxaa laga rabaa inaan ku xuso passport numberkaygii, adreeska aan ka deganahay, in aan shaqeeyo, kambaniga aan u shaqeeyo, waxaasoo dhan inaan sharaxo, kadibna aan cadday karo haddii wax la iiga soo baahdo.
Emailkii adiga contactigiigan ku wada qoraa. Laga yaaba inay ila soo xiriiraan, ay yidhahdaan, "War, waxaan kaa rabnaa waxaasi aad sheegtay wax caddeynayo." Haddii ay ku qancaanne imaba soo wacaan, haddii ku qanci waayaanna inay ila soo xiriiraan, isku dayaanna in aniga aan caddeyn karo wixii aniga aan sheegay. Saaxiib, waxaan idin leeyahay mar walbaba waxaan jeclahay inaan informationada idiin soo gudbiyo. Mar walbana waxaan idin leeyahay subscribe, share, like waa dhankiina, haga baqiilayna mar walba si anigana aan kor u aado. Waxaan rabaa in bishaani hadday noo dhamaatay, bisha xigta ee February waxaan jeclahay in aan waddan tago. Hadda idiinma sheegayo, qorshihiis waa bilaabay, xitaa waa la xiriiray dadkii markaasi aan rabay inaan interviewga kasoo qaado. Aad ku qanci doontaan ama aad ku farxi doontaan. Waa wadamo inta badan ay weydiisaan, laakiin ma raba hadda inaan ka hor dhaco. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabaddiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.